بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala noo oggolaaday insha Allah inaannu ku soo gudanno beydkiisa sharafta leh xajkii 2026. Dareen gooni ayay noo leedahay wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee diintii awqaafta, wasaaratu diin ulawqaaf, inay xujaydii waxa weeye ama martida Ilaahay ahaa inay amba bixinayaan markii ugu horraysay. Aad iyo aad ayay waxa weeye arrintaasi noo farxad gelinaysaa. Waa arrin la dareemayey oo waxa weye in fara badan la tabayey. Arrintaasi dareen gooni ay leedahay, waxay ina tusinaysaa dowladdu hanaqaadka kor u qaaday iyo waxa weye hadduu Ilahay idinkeeda leeyahay xawaaraha ay ku socoto. Gaar ahaan wasaaraddu wasaaradaha ugu faca weyn ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay. Waxaanu Ilahay ga rajaynaynaa xujayda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xajka ka aqbalo, dalkeennana inoo barakeeyo. Aqoonsiga iyo waxa weeye waxaanu rajaynayna ee kalena insha Allah Ilaahay subxaana inoo taabageliyo, Ilaahay amniga inoo adkeeyo, dadka iyo dadka iyo waxa weeye dadkaba qaar barakaysan Ilahay subxaana wa tacaala inooga dhigo, inuu Ilaahay isku keen soo celiyo dadkeenna inagoo nabad qabna. Waanan ku faraxsannahay wasaaradda diintii waqaaftu inayna sabootiso iyadoo waxa weeye waajibaadkeedii gudanaysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.